Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin interlock ah oo laga hirgelinayo waaxda Aktoobar ee degmadaas. Mashruucan ayaa lagu dhisayaa iskaashi ka dhexeeya bulshada iyo maamulka degmada. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo dadweynaha deegaanka. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Hodan Cabdixamiid ayaa sheegay in wadooyinkan ay muhiim u yihiin horumarinta bilicda iyo fududeynta isu socodka bulshada.
Dadka deegaanka mar labaad iyo mar saddexaad ayaguna la'aantood wax ma qabsadeen, waxna maana tari lahayn. Haddaanu nahay maamulka degmada Hodan, dhiirigeliyaasha aan haysanno waa dadka deegaanka oo number one u ah shacabka reer Hodan. Haddaanu nahay degmada Hodan maamulkeeda iyo madaxdeeda, waxaanu nahay horseedkii iyo horyaalkii degmooyinka gobolka Banaadir. Halku-dhigga reer Hodan, gorgor haadku waa u horseed, degmooyinkana horyaal Hodan ayaa u ah.
Qaar ka mid ah shacabka degmada oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa soo dhoweeyey mashruucan, iyagoona xusay inuu wax weyn ka tari doono dhibaatooyinkii ay kala kulmeen waddo xumada, ayna diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan dhamaystirka dhismahan.
Guddoomiyaha, ayadoo qaarad madow aan ku jirno, qaarad madow baan ku jirnay. Waxaan u malaynayaa subaxii oo halkaa dhagaxa dhigahayay oo afar waddo la furay. Waxaan kuu sheegay, idiin sheegaynaa, qaarad madow baan ku jirnay oo qaaradaha la mid ahayn. Waxaa ka iftiin ka soo baxay oo iyo hillaac ka soo baxay. Waxay ahayd laamigaas qaaradda madow ku jiray, maantana bilicdiisa aad wada ogtihiin iyo nafaacaadka ka soo baxay. Waxaad kaloo ad ogtihiin amniga, gabdhuhu meeshaan ma mari karin, meeshaan lama mari karin. Wax tuugada iyo dhaca iyo boobka wax ka jiray waad ogeydeen, waanad garan kartaan.
In xaafadda aan Hodan ka deganahay, waaxda Oktoobar, dadkii deganaa ay isku soo baxeen oo garteen inay bilicdooda soo ceshtaan, waddooyinkoodana dhigstaan.
Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle ayaa sheegay in lagu guuleystay in inta badan xaafadda Taleex lagu fidiyey interlooga, inta dhimanna la dhammaystiri doono.
Annaga waxaan uga duwannahay inaan wax samayno. Meeshii maanta aan dhisnaa waxay noqotaa albaab iyo ganacsi iyo business. Dowladda canshuuraa ka soo gasha, gobolka Banaadirna canshuuraa ka soo gasha, degmada Hodanna bilicaa ka soo gasha. Waxa aan dhisaynaa ducada bulshada ayaan ka helaynaa. Waxaa laydinka rabaa horumarka aan wadno, nadaafadda in lagu dadaalo magaaladan keliya. Maalin walba aniga idinku ismaka hortaagnaanayno, ma isdhahayno baalka le war guddoomiyahan yaa naga bedela iyo haddaa ay dhibsateen iyo haddii kale. Waxaa la rabaa codkiina inay ka muuqato, sababta anigana kalsooni ii tahay. Haddii sanduuq halkan la dhigo oo la yidhahdo amnigii waa idiin sugnay, waddooyinka waa idiin dhisnay, kaabayaasha waa idiin dhisnay, dadka shaqada ka helaa guryahan dhaadheer oo ka shaqeynaa maqaayadaha iyo hoteelada iyo farmashiyaasha waa idinka, shaqa abuurka waa idinka, nadaafaddii waa idiin hagaajinay habeen iyo maalin. Waxaa xaq waxaad noogu leedihiin, ma nin iska jiifa gurigiisa oo le Muqdisho waa hoogto, Muqdisho yaa wax lagu dilaa, intee wax lagu dilaa, intee ku aragteen wax lagu dilaa, intee ku aragteen oo dad lagu dhibaa? Haa, marka qofka raba inuu inta hotel seexdo ama Nairobi isagoo jooga magaalo kale ka soo hadlaa oo raba inuu Muqdisho idinkaga sheekeeyo inay ay balaaya ka dhacday, ha dhegaysanina. Waxaad dhegaysataan dadka ammaankiinana sugay, horumarkiinana ka shaqaynaya, meeshaad u jihaysatiinna ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa inaad dadkaas aad kulana nool ah, waxaa la rabaa inaad dalkaas dadkaas inaad tiraahdaan maxay ahayd oo inaad ugu mahad celisaan oo aad ku doorataan oo aad xaquuq yeelataan. Intaasaa laydinka rabaa.